Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed ayaa daafuray shirweynaha 3 biloodka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ay dib u eegis ay ku samayso waxyaabihii u qabsoomay guddiyada xalinta khilaafaadada ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan degmooyinka Ceergaabo, Ceelafweyn, Gar Adaga, Awrboogeys, Fiqifuliye iyo weliba Yube. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka, maayarada degmooyinkaasi iyo weliba guddiyada xalinta khilaafaadada ee deegaanadaasi iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo weliba xeer ilaalinta gobolka iyo weliba hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin ee bulshada. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Yaasiin Maxamed Cabdi.
Aad baynu ugu faraxsannahay kulankan qiimaha badan leh ee bulshada inteedii badneed ee ka soo qayb gashay, hadday maamul tahay, hadday garsoor tahay, haddii ay tahay madax dhaqameedkii, hadday maamuladii degmooyinka tahay, hadday tahay guddiyadii khilaafaadka ah ee degmooyinka, sidii halkanba hore looga sheegay. Waa kulan runtii muhiimaddiisa leh. Waxaad ogeydeen markii Ingiriisku soo galay Somaliland, waayeelkii markaa noolaa, Allah u naxariistee, geed hoostii bay saantii kula qorteen Ingiriiska, shuruuday markaa la galeen. Marka maxkamadna dee laislama tegin, meel kale laislama tegin, laakiin dhaqan ahaan bay u fahmeen dowladda gumaysiga soo gashay siday u wada shaqayn lahaayeen bay garteen, waa kala saxeexdeen. Kolley dee taariikhda waa ku haysaan. Had iyo jeer inaynu arrimaha qaarkood lagu xalilo dhaqan iyo waayeelnimo. Bulshada halkan ka shaqaynaysa guddiyadani waxay isugu jiraan xeerbeegtigii, waxay isugu jiraan culimaaudiinkii, waxay isugu jiraan haweenkii. Waa qaybihii bulshada weeye. Halkan waa tii laga sharaxayay. Barnaamijkani muddo 3 sana iyo iminka hadda uu u dhammaanaysaa bisha Octoobar, November ee sanadkan, waa 3 sano jirsanaya. Waa barnaamij runtii loogu talagalay in lagu xoojiyo hanaanka cadaaladda qeybta suluxa ee si ay uga faa'iidaystaan dadka nugul ee aan iyagu markaa garsoorka gaari karin ama aan qarash u heli karin. Waa barnaamij loogu talagalay in dadka loogu adeego si qarash la'aana.
Waxaa saaka halkan nooga furmi doonaa kulankeenii 3 biloodla ahaa aan isugu xog wareysanaynay barnaamijkeenan marinhoyda cadaaladda Damal. Damal wuxuu ka mid yahay barnaamijya wasaaradda cadaaladda hirgelisay sanado hore, kaasoo kusoo koobsanaya ama hadduu badankeeda leeyahay ka bixinaya adeegyo kala duwan oo cadaaladeed, kaasoo weliba ugu horeyso adeega xarumaha xalinta khilaafaadka. Xarumahaasi waa loogu talagalay inay u adeegaan bulshaynta nugulka ah, taasoo lagu adeegayaan hanaanka nidaamka sulxiga ah. Waa xarumaha joogo ka shaqeeya guddiyo carbisan inay kaysaska madaniga ay soo gala ugu xaliyaan hab sulxi ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkan koobsanaya waa adeegii kaalmaha sharci oo loogu talagalay dadka nugulka ah, iyaguna xaruntani diiwaan geliso aan kaysaskoodii aanay qaadi karin xaruntu, in loo refer gareeyo maxkamadaha, laguna taageero qareeno bilaash ah oo ka kacan siiya kiiska maxkamadda.
Mashaariicdaasi inay sii socdaan oo aanay marna inaga gaaban, muddaba muddo inoo sii dhiibto, lasii kordhiyo. Idinka waxaan gaar idinku hambalyeynayaa duruufaha gaarka a ku shaqaysaan. Ninka Awrboogeys ka yimi iyo ninka Fiqiga ka yimi iyo ka Ceelafweyn ka yimi iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Yubbe jooga, shantaa degmaa iminka, afartaa degmaa iminka gobolka, ma waa shan degmo, shantaa degmaa iminka gobolka ee guddiyo khilaafaad ka aasaasan yihiin. Dee kama shaqeeyaan oo keliya degmooyinka ay u idman yihiine, wax badan waxay ka qabtaan degmooyin kale oo aanayba u idmanayn. Taa lafteeda inaa ogaataan baan idinku wargelinaynaa. Waxaa sidoo kale sugaynaa weli degmooyinkii hadhsanaaya aynu u samayn lahayn iyadana guddiyada khilaafaadka. Iyadana waa dhegtaan u taagaynaayo, dee wasiirkii iyo hay-adiiba wakiilaa ka joogee, iyada lafteedana dhegtaag baan ka nahay, waayo waxaan doonaynaa mashruucan inuu gobolka wada gaadho.
Degmooyinka inuu wada gaadho, inuu bari noo sii dhaafo ilaa Baran iyo Dhahar aanu meelaha usii eegno, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad.
Waxaana sidoo kale halkaasi warbixino la xidhiidha waxyaabihii u qabsoomay halkaasi laga dhageystay maayarada degmooyinka Yube iyo weliba Fiqi Fuliye iyo weliba Awrboogeys iyo weliba guddiyada xalinta khilaafaadada ee degmooyinka gobolka, iyadoo halkaasna ay ka hadleen guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo degmada iyo weliba xeer ilaalinta gobolka oo iyaguna dhinacooda ka dhawaajiyay.
Barnaamijkan isagaa wasiir ama guddoomiye aad baa looga faa'iidaystay. Waxyaabihii odayaasha ama markay wax dhacaan halkii la odhan lahaa ama dacwadna loo keeni lahaa ama barnaamij macnaha annaga hawsha aanu hayno howlo kale ay soo dul fuuli lahaayeen bay soo fududaysay. Intii hawshani timina aada iyo aad ayaa wax looga fahmay.
Khilaafaadku waa wax kasta oo dumiya, haddii ay tahay qoys iyo haddii ay tahay qaranba. Kaa yarun baa weynaada, khilaaf kaa yarun baa weynaada. Sidaa darteed hawshaasu intaa ay la shaqaynayo oo dhan wax badan ayay fududaysay.
Hadday tahay degmada iyo hadday tahay waayeeladii kale iyo hadday tahay maxkamadaha iyo hadday tahay booliskiiba, culays badan bay ka dulqaadeen sidaa la sheegay. Dadkuna marba dee maalinba waxbay fahmaan. Waxaana aada ugu sii mahad celinayaa Cabdisamed oo hawshaa howlwadadada aada u fahansiiyey markii hore.
Hawsha tani in badan bay hadda soo shaqaynaysay, si u fiican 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 bay dee usoo shaqaysay oo u midho dhashay insha Allah. Hadday degmooyinka tahay iyo hadday degmada Ceerigaabo tahayba, dee waa maqlayseenoo inta la qabtay waa maqlayseen. Markaa taas wuxuba way aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Hawshaasi sii kordhin mooye ee insha Allah dee inay dib uga soo noqdaan waxba ka fili mayno.
Sida bahda garsoorku sheegtay, guddiyadan ADR-ka waxaa lagu tababaray waxa ay ka shaqaynayaan, waxaana loo sheegay kiisaska inta ay leeyihiin iyo intii aanay lahayn. Waxaa loo sheegay sida loo dhowro sirta qofka dacwoodaha ah, oo beri dhaweed baa qaarnaayeen oo haddaan dumar dhooyiba yidho, haddaan wax sheego oo wixii hadhow fakadaansay noqonay, waxaa annaga dembigeeda qabna waanu ku nidhi. Dadkana waxaa loo meesha in lagu soo cararo baa loogu talagalay, in laga cararo oo sirtu ka baxdo looguma talagelin.
Waxa uu ujeedada loo socdaa waxa weeye dhammaanteed inaynu helo cadaalad min qof ilaa keena u sarreeya ilaa keena u hooseeya. Cadaaladduna waxay ka bilaabantaa nin walba gurigiisa ay ka soo bilaabtaa, qoysku ka soo bilaabtaa, ilmaha yar baa la doonaya in laga sii bilaabo ilaa ka sare.
Hawshan khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, runtii markii la furayeyna waan joognay, iminka oo ay midho dhashayna waan joognaa. Runtii waxay noqotay barnaamij aad iyo aad looga faa'iiday, aad iyo aad looga faa'iiday, wax badan xalliyey, wax badan qabtay dhinac kastoo loo dhigo. Hadday tahay shaqadii dadka xalinta khilaafaadka oo ku salaysan runtii maslaxad, marka la eego maslaxad bay ku salaysan tahay.
Ahdan cadaaladdu ay maaragtay bilowday ee khilaafaadka oo runtii howlaha aada noola fudaydiya, oo weliba maxkamadda degmadu waata dee maaragtay howlaha qoyska bay u badan yihiin. Howlaha qoyska qolyaha nala fudaydiya weeyaan oo aada iyo aad wixii markaa u socon waayena noo keena. Marka waana wada shaqaynaayo, waa ognahay oo shaqadoodu aad bay u fiican tahay. Wixii markaa wax ay socodsiin kari waayeen waa noo keenaa, wixii kalena waa wadaan oo wax kama yimaadaan.
Waxdan khilaafaadku aada iyo aad baanu u leenahay, waad mahadsan tihiin, waayo dee hadday 1400 iyo dheeraad sheegeen inay xalileen, wax badan ama miisaan badan ayay maxkamadaha waxa weeyaan markaa ay ka fududeeyeen. Waanuna jecel lahay annaga laftayadu dadku inay maaragtay ama iyaga qolada waxda xalinta khilaafaadka ama cuqaasha ama waayeelku inay waxyaabaha ay maaragtay weliba siiba dacwadaha madaniga ah inay iyagu soo fududeeyaan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.